Xaafadda Macalin Haaruun aad iyo aad baan ugu biyo la'aan baana haysay, waxaan anagoo aan nafi nagu jirin baa wakaaladuna soo gaadhay. Marka Ilaahay waxaan uga mahadnaqaynaa, aanu mahadnaq ballaadhan u soo jeedinaynaa meerayaha iyo tiimkiisa.
Hargeysa beebka u xidha, baraha lagu kaydiyo, Hargeysa beebka u xidha. Biyuhu inay yihiin muhiim.
Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahad iska leh.
Iyo ceelasha badani la qoday.
Baraha lagu kaydiyo, Hargeysa beebka u xidha, baraha lagu kaydiyo, Hargeysa beebka u xidha.
Maareeyaha wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa oo noqday maareeyaha ugu horreeyey ee hirgeliyey inay Hargeysa hesho biyo ku filan, islamarkaana dadka reer Hargeysa ay si weyn ugu sacabatumeen howlgalkaasi maareeyaha magaalada Hargeysa uu sameeyey, taasoo dadkii danyartahaa ee biyaha qaaliga ku heli jiray ay maanta haystaan biyo jaban oo uu sabab noqday maareeyaha Hargeysa, ayaa haddaba munaasabad loogu abaalgudayo islamarkaana lagu weyneynayo dadaalka maareeyaha wakaaladda magaalada Hargeysa uu ka wado ayaa lagu qabtay degmooyinka Macalin Haaruun iyo sidoo kale Gacan Libaax. Munaasabadan ayaa daarnayd sidii loo dhiirigelin lahaa maareeyaha islamarkaana looga mahad celin lahaa dadka danyarta ee helay biyo ay in badan sugayeen. Haddaba munaasabadaasi lagu weyneynayey maareeyaha waxqabadkiisa biyaha magaalada Hargeysa ayaa waxaa goobjoog ka ahaa cuqaal, madax dhaqameed, haldoor, haween, dhallinyaro iyo sidoo kale dadweynaha xaafadaha ama degmooyinka Macalin Haaruun iyo Gacan Libaax iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada iyo deegaanka. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay dadkii xaafadda oo si weyn ugu sacabatumay dadaalka maareeyaha, waxayna uga mahad celiyeen iyagoo si niyada u hadlaya dadaalka maareeyuhu ka sameeyey dhinaca biyaha ee magaalada Hargeysa.
Waxaynu u mahad celinaynaa bacd Allahi subxaanahu wa tacaala guddida sharafta leh ee xaafadda iyo mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha oo caawa halkan ku wada sugan, iyagoo oo soo qabanqaabiyey si wada jir oo iskaashi ah xafladdan qiimiga badan aynu ku maamuusayno biyo ballaadhintii ka socotay degmadan aynu joognay Macalin Haaruun, taasoo runtii ahayd waxaynu in badan sugaynay, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala fadligiisa inoo suurtogeliyey inaynu caawaba joogno xafladdii arrintaasi aynu ku maamuusaynay. Ma doonayo inaan wakhti badan idinka qaato, keliya waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo hal aayad oo ka mid ah min kitaab illaahi subxaanahu wa tacaala, khaasatan ardayga marka sheekhiisu uu joogo hadalku uu ka kala lumaayo. Sheekhayga baa halkan fadhiya, Sheekh Maxamed Cali. Marka haddii hadalku iga baydha waad iga raalli ahaanaysaan insha Allahu tacaala. Ilaahay tabaaraka wa tacaala, ayuha alikhwa, Qur-aanka wuxuu ku yidhi: afara'aytum almaaa aladii tashrabuun a antum anzaltumuuhu min almuzni am naxnu almunziluun low nashaau jacalnaahu ujaajan falowlaa tashkuruun. Haddii si dhaba aynu aayaddaasi u fiirino, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inagu xasuusinayaa aayaddan iyo aayad badan oo kaleo Qur-aanka ka mid ah qiimaha ay biyuhu leeyihiin. Bani aadamkoo keliya uma laha, laakiin waxay u leeyihiin noolaha iyo manoolaha adduunyadan korkeeda jooga labadaba. Laakiin aayaddan si gaara Ilaahay inagoo inala hadlaya oo wuxuuna leeyahay, maadaama oo dadka khitaabku uu ku socdaa innaga ay yihiin, afara'aytum almaaa aladii tashrabuun, warbal waxaad ka warantaan biyahan aad cabbaysaane macaan si aad ugu noolaataan. A antum anzaltumuuhu min almusni, ma idinkaa daruurta ka soo dejiyey oo samaystay oo awoodda iska leh, am naxnu almunziluun, mise annagaa idiin soo dejinnay raxmatan bikum, mise naxariis aanu idiin naxariisanayna darteed. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, haddii aanu dooni lahayn jacalnaahu ujaajan, waxaanu ka dhigi lahayn kuwo qadhaadh oo milixdu ku badan tahay oo in la cabo iyo in wax lagu beerto, in wax lagu maydho midna aanu suubamin oon saalix u ahayn. Ee falowlaa tashkuruun, maxaad Ilaahay uga mahadnaqi weyday tabaaraka wa tacaala? So xafladdani waa xaflad mahadnaqa. Marka Waxaynu uga mahadnaqaynaa marka ugu horeysa Allah subxaanahu wa tacaala biyihii nolosheennu ay ku xidhnayd ee asaasigaynoo aha inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu in badan sugnaba caawayna soo gaadhsiiyey. Waxaynu leenahay Ilaah mahad baa kuu sugnaatay.
Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa oo mahadaan la soo koobi karaynay aan u jeedinayaa mahaddaa Ilaahay kadib maareeyaha wakaaladda biyaha saaxiibkay Maxamed Cali Daarood iyo howlwadeennadiisa kala gedisan ilaa inamada tinishanka ah ayaan wada shaqaynaynay, oo ninka mas-uulka ah ee Shiina ugu horeeyo, oo mas-uulka xaafadda ee Dheeg uu ku xigo, oo Cabdi Aadan ku xigo, oo Axmed Shide uu ku xigo, iyo inamadii runtii la shaqaynayey intaba caawa halkan mahadnaq weyn iyo duca ayaan uga soo jeedinaya. Ilaahay inuu barakeeyo hawshaa weyne ay ku jiraan ee khayrka iyo wanaagga ku jirana, Ilaahay ajar iyo abaalmarin weyn uu ka siiyo, Ilaahayna waxaa wanaagsanay ay doonayaan uu dhammaystiro. Runtii maareeyaha waxaanu la tegey 52 guri oo qaar yaryari ku jiraan, inta badana bangalooyin iyo fooqiyo ay ku jiraan. Waxaan u soo bandhigay inaannu doonayno inaannu beebkiina soo dhiganno, shaqaalahana iska bixinno, ayaguna ay hawshii noo fudaydiyaan oo wixii fiyaana laga daayo. Runtii wuu naga aqbalay, si gobonnimo leh buu nooga aqbalay. Shaqaale adab iyo akhlaaq iyo daacadnimo iyo karti leh ayuuna soo raaciyey. Sidii ayaanu biyihii ku gashannay halkaa dayrkaa Colaad. Anigu 52 guri ayaan soo qaatay oo aan mas-uuliyaddeedii saaray, oo masaajid iyo madariisadii ku jiraan oo fooqiyo ku jiraan. Alxamdulilah, intiba kalkii saddexaad ama afraad ayay cabbeenoo meel weliba waa u buuxdaa, alxamdulilah. Ilaa 10 kalena waa naga sii horreeyeen. Waxaan filayaa intaasoo keliya dhowr iyo 60 guri ayaa ku jira. Kuwii naga sii shisheeyena ayaguna waa wadaan. Markaa runtii intaasaa noo qabsoontay, waan ugu mahadnaqaynaa. Runtii waxaanan u soo jeedinayaa dadkeenna inaynu iskaashanno oo aynu is-aaminno. Runtii dadka shaqaalaha ee hadba qofka u madaxda ahi siduu yahay unbay noqdaan. Markuu qof daacadahoo waxqabanaya yahay, dadka la shaqaynayana dad daacadoo waxqabta ayay noqdaan. Markaa dad runtii wax lala qaban karo, la aamini karo, daacadnimo ay ka muuqato, ballan uu ka muuqdo, waxqabaduu ka muuqdo, ammaana ka muuqdo ayaanu kala kulannay. Markaa waxaan leeyahay dadka intii aan cabinaya xaafadda inteeda kale ayaguna ha soo dhiiradaan, ha iskaashadaan, beebabkooda ha qiimaysaan, dhulkooda ha qotaan, biyaha loo geliyo. Haddii ay runtii cidi ka fadhido xaafaddaa Shiraaqlana, waxaan runtii ku dhiirigelinayaa iyadana inaynu beebkaa weyn sii jiidno oo ilaa kaah aynu gaadhsiino oo aynu biyaha meel walba gaadhsiino ayaan ku talinayaa. Ilaahayna khayrka dhammaantii hayna waafajiyo. Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. Wixii wanaagsan baa laysku caawiyaa, laysku garab qabtaa, wixii xun iyo dembi iyo colaadana waa la yska ilaaliyaa. Ilaahay mar labaad iyo mar saddexaadba khayrka iyo wanaagga hayna waafajiyo. Guddiga runtii inoo soo qabaqaabisay kulankanna aad iyo laxaad bay u mahadsan yihiin.
Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaynaa xaafadda Macalin Haaruun, 100% baan kuu soo dhaweynaynaa. War aad iyo aadna waad u mahadsantay. Midna waxaan aad iyo aad u salaamayaa guddida qiimaha badan ee howlgashay, ee tabaabushaysay, ee biyaha keentay. Aad baan u salaamaya hablaha sharafta badan ee lacagta laga ururiyey ee shaqeeyey, iyagana way fadheen. Aad iyo aad baan u salaamaya. Waxaan u mahad celinaya, hadalka badan maaye, maareeyaha 100% baan u celinaya. Maareeyana mid baan leeyo, maareeya, socodka nagu badi xaggayga, aad bay qolada mucaaradka noo hadalaysaaye, socodka nagu badiyo kulma biyahana leeg.
Hargeysa in badanoo biyo la'ayd, ina macal cusri yusra. Caawa mahadnaq baa baryahanba ka socday, taasi uu hormuud yahay maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daarood. Ilaahay raallaha ka aado isagii tiimkiisa. Waxaynu sii wadanaynaa xafladda inagoo runtii kusoo hadalladana soo koobi doona. Iminkana waxaan u yeedhayaa Axmed Aadan suu kelmadiisa insha Allahu tacaala u yidhaahdo, annagoo ka codsanayna insha Allah inuu soo koobo.
Marka hore Ilaahay baa mahadle, Ilaahay bay mahadi u sugnaatay. Marka xigta waxaa mahadle maareeyaha wakaaladda Maxamed Cali Daarood. Marka xigta waxaa mahadle guddida xaafadda ugu horeeyo Sheekh Maxamed Cali Jaamac. Ilaahay baa mahadleh, iyagaa noo suurtageliyey biyogelinta.
Maasha Allah, alxamdulilah, Ilaahay baanu mahadnaqaynaa. Caawa maantiyo maalmihii waa kala hadaf. Maasha Allah, alxamdulilah, Ilaahay bayna mahad u sugan tahay. Waanu helay biyihii, maasha Allah, alxamdulilah. Aad iyo aad iyo aad baa umahadsantihiin guddida xaafadda, culimada, aad iyo aad iyo aad baa sharaf u leedihiin. Maasha Allah, alxamdulilah, Ilaahay bay nimco u sugan tahay. Wakaaladda ugu horeeya, maareeyaha iyo howlwadeennadiisa, shaqaalaha, aad iyo aad iyo aad baan u salaamaynaa, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Maasha Allah, alxamdulilah.
Waxaynu caawa halkan isugu nimi u mahadnaqaynaa un maareeyaha wakaaladda biyaha Maxamed Cali Daarood oo run ahaantii muujiyey karti aada u ballaadhan oo magaalada Hargeysa oo 30kii sannadood ee ugu dambeeyey bilaa biyo ahayd isku dayay inuu gaadhsiiyo biyaha. Run ahaantii wuxuu noqonayaa isagoo nin dhallinyaro ah inaanu ku dayanno role modelka dhallinyarada ayuu noqonayaa. Aad baan ugu mahad celinaynaa maareeyaha wakaaladda biyaha Maxamed Cali Daarood. Waxaanu leenahay maaraya, job well done, shaqo fiican ayaad qabatay. Magaalada Hargeysa ee 30ka sannadood bilaa biyahayd ee biyaha la gaadhsiin waayey baad biyo gaadhsiisay adoo dhallinyaraa. Waxaa mudan inaanu kugu dayanno ka dhallinyaro ahaan, dhallinyarada systemka ku jirta iyo kuwa soo kacaya inaanu kugu dayanno ayaa mudan. Waa mahadnaq guuduun. Guddida xaafadaynu mahadnaqaynaa, odayaashaynu mahadnaqaynaa, haweenkaynu mahadnaqaynaa. Dhammaantiin waa mahadsantihiin, aad iyo aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinka raali gelinayaa stageka kuma badni, marka haddii aan de wax qalada idhaahdo waan idinka raali gelinaya. Dee marka xoolaha la soo arooriyo, xooluhu way isdaba joogaan, waxna way cabbaan, waxna way sugayaan. Marka qolada sugaysaan nahay. Marka aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa odayaasha, haweenka xaafadda, aad iyo aad baan idinku mahadcelinaynaa. Waxaa kaloo jira had iyo jalaale daanteennan bariga inaynu wax doonnuun baa laynagu yaqaanaa. Marka caawa waxaa doonayay inaan in wax bixina qolada City Furniture inaanu xafiiska aanu u qalabayno marka maareeyaha. Marka taasaa doonayay inaanu dee sheegno waxay naga soo noqdaan oo la yidhaahdo un waa cabanayaanuno waxbay doonayaanuun, taa inaynu dee noqonno oo gacanteennuna ay furnaato. Intaasu baan u kacay.
Alxamdulilah, iminka waa kaa xaafadii baryo dhawata waa la kala sheegsanaa, waxaa la rabaa biyo heli mayne iyo inaan isku wareerinay inaga daayo, soo maad garan. Iminka shaki bax siduu sheekha uu sheegay oo dadkii biyo way heleen. Xaafadan horta weliba khusuusan aan ka warramayna Cali Rooble biyo way heshay. Marka waxa weeyaan biyuhuna waa nolosha biniaadamka. Cali Rooble biyo hadduu waayo qofku dee ninka ku waraabin waayo, balka waran adoo haraadan ya iyo ninkii ku waraabiyey dee isku si maaha dee. Waxaana weeye waxaanu u mahadnaqaynaa maareeyaha iyo shaqaalihiisa wanaagsan ee sida wanaagsan ummadda ugu shaqeeyey. Weliba wuxuu maareeyey u dheeraaday, guri walba uu galay. Horta Cali Rooble gurigii biyo ka socdaanba wuu galay, wuu soo eegay. Weli nin mas-uulahoo inoo yimaado oo baarlamaan waxa ku jira xaafadda, xildhibaanaha ku jira, wasiiraa ku jira, nin dadku wuxuu qaba soo eegaya mayna arag. Guri walba wuu galay maareeyo, guri walba intuu galay maasha Allah ayuu biyo eegay sida u socdaan. Marka taasuu dheeriyay, dowlad kale maanan arag isaga mooyaane ilaalaanka. Marka aad baan ugu mahadnaqaynaa, waxaanu leenahay hawshana kordhi.
Intaas kadibna halkaas waxaa ka hadlay qaar ka tirsan xildhibaanada oo ka markhaati kacay dadaalka maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa uu ku tallaabsaday.
Runtii waa kulan aad iyo aad u wanaagsan. Waxaanan ku faraxsanahay inaanu kulankan ka soo qayb galno loogu mahadnaqayo maareeyaha wakaaladda biyaha Maxamed Daarood. Sida aynu ka warhayno, biyuhu waa nolosha bini'aadmiga oo nolol oo dhami waxay ka suurta gashaa meesha ay biyo jiraan. Sidaa daraaddeed, maadaama in fara badan maaha xaafadda oo keliya, magaalada Hargeysa oo dhan boqolkiiba aan ku qiyaasi karaya ilaa 70% ay biyo la'ayd muddooyinkii ilaa 20kii sannadood ina dhaafay ama 30kii sannadood waddanka ku jirayba. Dadaal fara badan ayaa waxaa la geliyey sidii mujtamaca magaalada caasimadda ee Hargeysa ku nool looga heli lahaa biyo ku filan. Wuxuu marka ay barnaamij noocan oo kale ay noqdaan Oo mashaariic kala duwan oo meelo kala duwan oo muxuu ahaaye hay'ada ah ama dowlada ah laga maalgelinayo. Jiitanku wuu iska yimaadaa. Goobaha ay ceelasha ah ee ay biyuhu ka soo baxayaanna markooda horeba ay ahaayeen kuwa kooban. Xogtaasi waa xog aan isleeyahay intaa macquulka ahee dadka bulshadeenna ahi way fahmi karayaan sida ay wax ahaayeen iyo siday wax u xaniban yihiin. Mujtamaca magaalada Hargeysa ku nool waxaynu ka warhaynaa 70%kaasu in ay ku noolaayeen noloshoodu waraabka ku salaysan xagga biyo dhaamiska booyada. Waxaan rajaynaynaa mashaariicda biyo ballaarinta ah ee socda iyo kuwa kale ka dambayn doonaba in ay dadka halkan ku nool, magaaladan ku nool caasimadda ah, in ay kaga maarmi doonaan dhibaatadii iyo mushkiladdii ka haysatay inay helaan biyo nadiifa oo ay dadku cabbaan. Wakaaladdu way ku mahadsan tahay. Maareeyu aad iyo aad buu dadaal fara badan u sameeyey. Aad baan anigu xoogaan ugu ahay. Aad iyo aad bay runtii mudan tahay in ammaan lagu siiyo qodobada iyo hawsha ay fara ku hayaan. Waa hawl qabyo ah weli. Sababta aad raggii halkan igaga horreeyey ka hadla ay u noqdeen shaqaale ka mid ah wakaaladda biyaha, culayska saaran meesha iyo dhibaatada saaran bay ka turjumaysaa inay xaafadu isku tashadaan oo ay iskaa wax u qabso, aynu beebabka intaynu u soo iibsano, dabeetana aynu biyaha diyaarka u soo jiidano. Taasuna waxa weeyaan way ku mahadsan yihiin dadka shacabka ah ee runtii hawshaa ku jira. Hal qodob ama laba qodob baan rabaa inaan ku sii daro. Sheekh Maxamed Cali Garle waxa uu inoo sheegay in ay xaafad ilaa 50 qoys qiyaas yahay inay biyo galeen inta uu isagu ka mas-uulka yahay. Biyaha dadku ay badhna ay already cabayaan, qaarna ay sugayaan. Waxaa loo baahan yahay inaynu isweydiino meesha ka yimaadeen waa xaggee, xaggee bay biyahaas ka yimaadaan, intee leeg bay sii socon karayaan hadday Hargeysa oo dhan biyaha la geliyo, sidee baa loo joogteyn karayaa biyahaas inay ahaadaan kuwa aynu kaga maarannay booyadihii iyo kharashaadkii faraha badnaa ee inaga baxayay bil kasta. In su-aalaha la isweydiiyaana waxa weeyaan waa wax loo baahan yahay inay maskaxdeena ku curato. Waynu alxamdulilah baynu ilahay baynu u mahadnaqnay. Haddana waxa loo baahan yahay waa xisaab weeye. Xisaabta meesha talle waxa weeyaan waa inaynu shacab ahaan ka fakarro 20-kaa ceel ee dooxa, maxaa la yidhahdaaye, ee Maluugta iyo Kalqoray ka qodan, sida ay u sii joogteynayaan ina ay 1.5 milyan Hargeysa ku nool ay waraabiyaan. Runtii waa shay u baahan fakar iyo xisaab. Waxaan maarayaa kula talin lahaa oo aan jeclaan lahaa xaafadan qabatay xafladdanna, biyuhu waa laba nooc weeye: biyana waa biyo hoose, qaarna waa kuwo sare. In lala yimaado istiraatiijiyad ah haddii biyaha dhulka hoose ku jira isticmaalkooda ay farabataan, dee waa wax weel ku jira oo kale weeye. Waxa daruuri ah oo aan ku talin lahaa in aynu isku xukunno sidaynu beebabka iskugu xukunnay, inaynu guri walba u samayno sida loo muxuu ahayey loo qabsado biyaha roobka xilliyada ay roobabku jiraan. Hargeysa oo ay roobabku marka ay da'aan hadday ka jiraan betel 50,000 oo guri, 50,000 oo guri biyaha ka rogmanaya, waddooyinkay baabiyaan, dariiqyaday wax u geysanayaan, innagii wayna dhaafayaan, waxaanay nagu kordhinayaan kharashiyaadkan isticmaalka xagga biyaha. Marka waxay la tahay inaynu u noqonno xaafadda Maxamuud, muxuu ahaa, Macalin Haaruun, bal inay iyadu ay arrinta isku inta aan la isku xukumin, inkastoo aan jeclaa xagga maareeyaha iyo wakaaladda in guri aan mijaroor lahayn inaan biyo loo xidhin, ay noqoto by condition, shuruud. Maxaa yeelay isticmaalka biyuhu marka ay yaraadaan xagga ceelasha, waxa ay kordhinayaan sustainability-ga biyaha ceelasha dhaadheer ku jira ayay kordhinayaan. Marka labadaba inaynu isku wadno, inaynu biyihii roobkana guryaheenna ka rogmanaya inaynu qabsanno, haddii eeb idinkiisi leeyahay kuwii ceelashana la muxuu ahaaye si ay inoogu safe garoobaan. Taas waa iga tala weeye. Qofka kale ku talinaya waxa weeye Maxamed maamareeyaha, anagu saaxiib gaarna waa siinahay. Hadda halka markaan joogno aniga xaggiisaan ahay oo u hiilaya, haddaan kharash kala bixinin wakaaladda biyuhu markaynu beebabka wada xiranno, haddaan biilka la bixinin saacadda ay soo qorto, dee halkaa wakaaladda biyo heli mayso. Marka shidaal baa soconaya, intaasoo ceel baa saaran, Shidaal muxuu ahay fara badan baa lagu biyaha lagu soo saaraya, shaqaalaa shaqaynaya, waxa la waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin in loo guntada bay u baahan tahay. Marka shilimadii yaryaraa ee ay nagu soo daclaaday saacaddu, waxaan aad iyo aad uga codsanayaa dadka bulshada ee halkan ku nool de annagana na soo doortay inaynu u dhaganuglaano siday u dhaganuglaadeen ee ay farsamo yaqaanadoodii iyo maarayihiiba aanu muxuu ahaye inooga muxuu ahaye mar walba talada inoogu imanayo in biilasha innaguna aynu dedejinno.
Runtii waxaa sharaf noo ah in iyada oo xuduntii xaafaddu ay ka mahad sheeganayso in biyo soo gaadheen oo ay ka muuqato niyaddooda iyo niyaayirkooda in biyo soo gaadheen. Inta kalena waxaan leeyahay siday kuwa u soo gaadheen bay innagana insha Allahu tacaala ina soo gaadhi doontaa. Biyuhu waa ogeedeyno muddooyinkii ugu dambeeyey tiirkaasi wuu ka maqnaa caasimadda. Qof kasta oo caasimadda yimaadaa wuxuu warwar ka qabay biyaha. Waxaan qabaa waxay ciireen biyuhu ama ay yaraadeen qulqulka biyuhu ama qaybsanka biyuhu ilaa 2005-tii lixdii bay soo yaraatay. Waxaan deganaa degmada Maxamuud Hayban markaa deganaa. Dhallinyaradii markaa dee wax ku baranaysay baanu hayno kubadaha markaan ku ciyaarno qasabadahan dee tegi jirno, maasaan ciidiyo gur ku furi jirno, maasaan intaan ku maydhanaan haddana dib u cuni jirnay. Maalmahaas horta ugu dambeysay biyuhu. Waa alxamdulilah haddii caawa aynu arkayno inaynu xaafadaheennii biyihii sablayga ahaa soo gaadheen. Waqtiyada waxaan xasuustaa odayaashu sidoo kale isu abaabuli jireen oo deetana kala shaki baa dhacay oo in degmooyinka qaarna ay cabbaan qaarna aanay cabbin. Waxaan xasuustaa degmo ka mid a degmooyinkaasaa odayaal habeenkiisa abaabuleen, waxay dhahaan beri subaxa aynu maareeyaha la kulanno nidhaahno biyihii ma hayno. Markaa muddo bila bay maqan yihiin. Deetana waxay dhahdeen qolo xaafaddaa ka tirsan markaanu xafiiskii maareeyaha galnay ayaa qolo kaloo galbeedka oon u tuhmaynay inay iyaguna biyo helaan baa naga yar horreyso. Waxay ku yidhaahdeen xalay markaan taangigii hoose ku shubay buu kii sare ii buuxsami waayey, deetana biyolaan baa igu dhacdo oo xalay dhammaan soo jeeday. Qoladii degmadaas markay aragtay dee nin taangina biyo u cabbay taangina sugayey bay yidhahdeen waa inaga celiya aynu iskaga noqono. Marka maanta haddii wakaaladii biyaha lagu soo wada noqday oo qolo waliba ay leedahay ka ammaan sheeganayso, aad iyo aad bay u mudan tahay. Biyuhu waxay keeneen muddooyinkii dambe inay macal sida loo degan yahay degmooyinku ay kala qiimo bataan oo la yidhaahdo xaafaddaasi biyahay leedahay, markaa kiradeeda iyo iibsankeedu waa qaali. Biyaha maanta soo gaadhay degmooyinku waxay keenayaan inay inequality ama kala taggii uu yaraado oo waxay xaafaduhu isku wada sinmaan oo cid waliba meeshii ay ka soo gaadho ay ka degi doonto. Mid waxaan leeyahay qoladan biyuhu soo gaadheen, kaydadka badan aad samaynaysaana bal iska kala yareeyo, maarayuhuna wuu idiin sheegi doonaa inaanay biyuhu go'ayne, bal aada u yar kala yareeya. Berigii la qaxay baa qolo Soomaaliyeed baa tagtay baa la yidhi Holan ku qaxday, markaasaa kambool la dejiyey. Markaa kamboolka dee biyihii iyo markaa Holanna waa ogtiin oo waddamada caanaha ugu badan, markaa sabalay caanaha baa ku jira oo guryaha ku wada jiro oo deetana talaagadaa lagu geliya. Soomaalidu werwer bay qabtaa, markaa caana aragtay bay wixii weel ay haystay dusuud caagad wax allaale waxay xeli karayeen bay ku shubeen. Deetana kaamboolka markii dambe dee uray oo le biyo lagu caano lagu talagalay talaagad weeyo, markaasaa dee weelka lagu shubay. Markii dambe dowladdu waxay uga qaaday waxaana guyi maayaane iska daaya kaydsan kana samaynaysaa. Qolada xuduntana waxaanu leenahay marka qoladiinan Cali Rooble kaydka badan ee naga daayay iyo taangiyada sare saaraysaan sidii qolooyinkaygaa shana ay biyuhu u soo gaadhaan haddii Ilaahay idhaahdo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa maareeyaha runtii muddadaa uu joogay dadaalka badan uu ka shaqeeyey. Xafiiskiisa ama xafiiska wakaaladda biyaha waxay ugu dambeysay muddo dhowr iyo toban sano ah. Maalin dhowid baan runtii gaadhay. Waxaan ku gaadhna wax kale ma ahayne dee dhaqdhaqaaqa ka socday deegaanka ee biyaha gaadhayay baa ayaa qayb ka ahaa. Runtii aad baan ugu mahadnaqayaa. Waa nin runtii ugu dhaga nugul dadka iyo bulshada. Runtii intii aan qofeen u geeyey biyaha waa ka caawiyey. Bulshada waxaan u baahannahay in la soo celiyo. Guryuhu waa wada ogtiino, guryuhu biyuhu ma wada gaadhaan, awoodna uma wada laha reeruhu inay ku wada xidhaan oo dad dan yara baa jiro oo buulal ku jira oo sadaqda ku jira oo wax badan ku jira. In la soo celiyo baybabkii ama kaydadkii qasabadaha la odhan jiray ee laga wada cabbi jiray ee dadku shirkaamada ku dhaansan jireen insha Allahu tacaala waan rajeynaynaa. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaadba xaafadda maamulkeeda iyo guddideeda ugu mahadnaqayaa.
Waxaa idin soo gaadhay oo wax annaga na soo wada gaadhay, wax Somaliland oo dhan na soo wada gaadhay. Aad iyo aad baad maaraya u mahadsan tahay.
Waaba gunaanadkii insha Allah. Aad baa u mahadsantihiin runtii sida sharafta iyo karaamada leh ee dulqaadka leh ee aad u dhegaysanayseen khudbadaha kala duwan ee mas-uuliyiinta. Waxaa halkan yaalla shahaado sharaf lagu maamuusayo waxa weeye xubnaha wakaaladda biyaha. Waxaan iminkana u yeedhayaa maareeyaha wakaaladda biyaha caasimadda Hargeysa, mudane Cali Cali Daar, mudane Maxamed Cali Daaro.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina mursaliin. Waxaan salaamayaa martida sharafta leh ee miisaanka culus ee runtii madashan isugu timiday, anoo u horreysiinaya runtii culimada, xildhibaanada golaha wakiilada, odayaasha ama guddida degmooyinka Gacan Libaax iyo Macalin Haaruun ka kala jooga, haweenka xaafadda iyo dhallinyarta. Runtii waxaan ku bilaabayaa hadalkayga waa mahadnaq, mahadnaqaas oo ah runtii guddida nala shaqaynaysay ee hormoodka ka ahayd hawsha xaafadda, runtii culays badan iyo hawl muddo badan ka qaadan lahayd wakaaladda biyaha runtii inay soo koobeen oo ay xaafaddii si fudud u dhex galeen, runtii ayna sameeyeen iskaashi iyo waxwadaqabsi ah, runtii wax dee ay bulshadeennu ay ku ammaanan tahay, oona runtii ah runtii waxyaabahaynu dalka kusoo dhisnayna dee door weynka qaabka degmooyinkani u abaabulnaayeen runtii way ka duwanay degmooyinka kale magaalada. Horta waa kow, sheekhu wuxuu ka dhawaajiyey, Sheekh Maxamed Cali Jaamac, sheekheenu weyn, Allaha barakeeye, kulankii habeenkii hore halkan aynu ku wada qaadanay iyo kulamo wakaaladda ka wada dhacay oo runtii si wanaagsan oo wax laysku weydiiyey. War hawl baanu gelaynaa, maxaa damaanada matalan oo kale, maxaanu kalsooni haysanaa? Hawl kharash baa la gelayaa, dad baa la abaabulayaa, dad baa la hunguri kelinayaa, la hiyi kicinayaa, yacni kalsooni si ay u qaataan su-aalihii markaa maskaxdooda ka dhex guuxayay aynu halkan isku weydiinay runtii. Oon mar labaadna runtii u mahadnaqayo Sheekh Cali Garaad, mulkiilaha hoteelka Ramaas, oo habeenkaana madashana siiyey, caawana runtii isagu madashan bixiyey. Wanaag badan baa ka dhashay, waxaa ka dhashay runtii hawl weyn oo aynu wada lahayn. Dee annaku idinkuun baanu wakiilid ka nahay, bulshaduun baanu wakiil ka nahay, wakaaladuna de waa hantidiinii. Anigu haddaan maareeyaheedii ahay, hanti aan leeyahayna kuma wado, mid Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, isaga u gaarana kuma wadno, oo wixii bulshadu wada lahayd ee idinku aad lahaydeen unbaan wakiil idinka nahay. Horta aynu aqoonsano. Marka wanaag badan baa ka dhashay runtii, annagana culays badan oo nasaarnaabay naga dulqaatay. Marka runtii odayaasha iyo haweenka iyo runtii cid kastoo xaafadda oo hawshaa wax ku dartay waan u mahadnaqaya. Waxaa ugu horeeyey Sheekha Iid Xamaryo halkaa fadhiya oo isaguna runtii mishiina ma istaagay, isaguna maalintii la shaqaynaya. Maxaa dhahdaa, Ismaaciil u kacay, runtii raggii ugu socodka badnaabay qayb ka ahaayeen. Xildhibaanada golaha wakiilada, Xuseen Ismaaciil ugu horeeyo. Xuseen wuxuu yidhi saaxiib baan nahay, runtii booskaygina dee wuu ahaa Xuseen, intaa malaha kumuu darina, wuu mahadsan yahay Xuseen. Xuseenna runtii raggii aadka uga soo shaqeeyey buu hawshan ka mid ahaa. Xildhibaan Jamaal uu naga maqaya, Xildhibaan Barkhad, runtii waanu mahadnaqaya dhammaantood. Waa hawlaynu wada lahayn. Waxaynu u baahannahay runtii waxyaabaha asaasiga ay biyuhu kow ka yihiin ee adeegyada asaasiga ka mid yihiin inay runtii bulshadu iyo dadka mas-uuliyiintii si dhow uga wada shaqeeyaan. Mas-uuliyiintu wixii ay hayeenna ay sharixi karaan, ay noqon karaan wax daah furan oo dadka runtii kalsoonidooda ay ku kasban karaan. Bulshaduna marka intaa laga helo runtii sidii aad noo garab istaagteen ay u garab istaagto. Markaa taasi runtii way noo hirgashay. Kharash badan oo ahayd annaku inaan bixinay xaafaddu bixisay, beebabka iyagaa soo iibiyey, maxaa dhahdaa, kharashkii lagu dhigay iyagaa bixiyey. Alxamdulilah, intii hawle imika qabsoontayna waxa weeyaan waa positive. Hawshuna dee waa bilow, waa bilow, waa hawl imika un bilaabantay oo tallaabooyinkeedii koowaad la marayo. Runtii hawl badan ayaa inoo harsan, hawlaha socda iyo kuwa kale la bilaabina Ilaahay waa inagu guuleyn doonaa. Wakaaladda biyaha Hargeysa runtii anu iminka waxaan bilaabay sanadkii toddobaad baa malaha 10 cisho ka galay intii aan maamulkeeda mas-uulka ah. Yacni runtii waqti dheer, waqti aada u dheer baan ayaan joogay, laakiin runtii sidaa Xuseen Ismaaciil xildhibaan ka dhawaajiyay, hawl badan oo waqti qaadanaysay oo caqabado badan lasoo kulantay oo waqtiyo badan runtii soo martayba ayaa socotay. Dee Ilaahayna waa nagu guuliyey. Mashruucana waa mashruuc ummadda Somaliland oo dhan ay wada leedahay.
Ciddii naga caawisay ee qeybta ka ahayd ee ay noqoto dowladaha, maxaa dhaha, shisheeyaha, sida dowladaha Midowga Yurub ka tirsan, maxaa dhahdaa, Midowga Yurub guud ahaan iyo dowladda Jarmalka iyo dowladaha kale xubnaha ka ah, matalan Sanduuqa Horumarinta Somaliland, waan u mahadnaqaynaa dhammaantood. Dowladeenna iyo bulshadeennana runtii gacan weyn bay ku lahayd, oo midna dhaqaale tahay, midna ay tahay dee xilkasnimadii iyo mas-uuliyaddii laynooga baahnaa ummad ahaan inaynu ka soo baxno runtii, oo xukuumadduna dee wakiil inooga tahay, madaxweynuhuna Muuse Biixi Cabdina runtii oo uu hoggaankeeda yahay. Hawshu halkaasay inooga soconaysaa. Xuseen Ismaaciil wuxuu ka dhawaajiyey dooxyada biyaha laga soo saarayo. Marka howlahan aynu soconno runtii waxaa lafdhabar u ahaa deegaankaana in si gaara looga shaqeeyo, loo ilaaliyo. Waxaad ogsoontihiin in runtii deegaankaa guud ahaanba biyaha laga xidhay. Waxaa kaloo ogsoontihiin mashruucan Oktoobar 10-keedii markaynu furnay, tallaabadii ku xigtay inay ahayd in wakaaladdu runtii hawsha badan ee mashquulka leh ee biyaha badan ee magaalada ku jaban, meel kasta ka daadanaya, bulshada runtii aadka u faraha badan la imanaysay kala hata inaanan ku mashquulin. Waxaad ogsoontihiin intaa laba dhaam, dhaamamka kuwa loo yaqaano hoose iyo dhaam weyn oo kasaraa, intaba in hawshoodu ay bilaabantay. Waxaanu runtii rajaynaynaa hawshaasna in iyadana Ilaahay nagu guuleyn doono. Waa hawl bulshadeenna rag lacag ku darayna ay jiraan, dad badanna runtii wanaag iyo niyad wanaag iyo duco ay la karab taagan yihiin. Waxay aasaas u tahay tii Xuseen ka hadlaya ah in biyahan la joogteeyo. Horta intan waa in la joogteeyaa, in kale intaan la gaadhin dee intan waa in la joogteeyaayo. Haddana 2 sano kadib aanay sidii berigii hore biyuhu usoo noqon, aanay dee usoo ururin oo aanay bilaabin kolba meel inay kasoo go'aan. Marka taasi si aanay u dhicin, waxaynu u baahannahay runtii hawshaa adag ee shaqadaa badan runtii in la joogteeyo, bulshaduna ka wada qayb qaadato. Waxna runtii waa nolosha dowladnimada, waxna waxyaabaha siyaasadda iyo fudaydka le hadallada badan ee TV ka socda. Marka biyuhu runtii iyagu dee siyaasad ma geli karaan, waa hawl badan oo cid walba gacan uga baahan runtii, una baahan, waana shaqo joogto, maba lahaba waqti. Waxay yidhaahdaan dadka wakaaladda jooga, "Alla ceebtaada ma asturaa layaa shaqada." Micnaheedu waxa weeyaan haddii dee ay saacad maqnaadaan, markiiba waa waxa weeyaan culayskuu taagan yahay, waayo dadku dee way sugayaan biyihii. Laakiin waxaa laga yaabaa wasaaradaha qaar, qaar baa laga yaabaa inay 3 bilood seexan karaan oo cidna dareemin runtii shaqada ka socotay waxaas. Marka tani runtii waa hawl baahan feejignaan fara badan. Waxaa la mahadiya runtii muddadaas in wakaaladda biyaha uu ka hirgalay isbeddel wanaagsan oo ummad ahaan runtii waxaynu ku faani karnaa, ayna tahay maanta meelaha dadka ugu aqoonta badan le dalku dhalinyarteena waxbaratay runtii ay ka shaqeeyaan, oo weliba si wanaagsan ay shaqooyinkooda runtii u gutaan. Waana waxyaabaha hirgeliyey runtii isbeddelkan in uu dhaco. Mashruuca biyaha waxaan nidhi wejigiisa koowaad ayaa la furay bishii Oktoobar, madaxweyne xadhig ka jaray. Wejiga labaadna muxuu yahay? Wejiga labaad waxa ugu muhiimsan waxa weeye systemkii baababkii cusbaa iyo sideed iyo kaydadkii magaalada aynu ka dhisnay, afartii kayda waaweynaa ee mashruuca Jarmalka iyo kuwii ka horeeyey mashruucii Coca-Cola in la furo, oo ugu muhiimsan yihiin afartaa kaydooda mashruuca Jarmalka iyo shabakadii dhuumaha biyaha ahayd ee 162-ka ama 63-ka kilomitir ahayd, oo runtii isagana sanadkan bilowgiisii isbeddel aan ku sameynay shirkaddii shaqada waday taa markii ay shaqooyinka ka gaabisay. Marka iyadana runtii shirkaddii bedeli lahayd hawsha meel fiican ay marayso, heshiisyadii hordhac ahayd saxiixeedu berito loo bilaami doono, ilaa aan filana bisha January inay ku dhammaan doonto. Qorshuhu siduu yahay na ay tahay muddo sanad ah, 10 bilood heshiiska la bixinaya inuu noqdo, maalinta la saxeexay inay shaqada ku dhammaystiraan. Dibudhacnada uu ku iman kara, laakiin qorshuhu yahay ilaa sanad inay ku dhammaystiraan. Taasi waa wejiga labaad oo aynu markaa rajaynayno inaynu ku munaafacadsano dhuumihii cusbaa ee magaalada la dhigay ee faraha badnaa ee wadooyinka badan jaray runtii inaynu ka anfacsano. Taana Ilaahay waynu ugu guulayn doonaa. De sidii bulshadeena iyo cid walba runtii hawshan xilkasnimada lahayd ay uga soo shaqaynaysay un baynu usii wadi doonaa insha Allah. Midda muhiimkii waxa weeye biyihii waa socdaan, laakiin muhiimaddu mar walba waxa weeyaan deegaanka biyaha laga soo saarayo, ceelashu halka ku yaalaan, in si dhow oo taxadir leh loola socdo, siday isu bedelayaan, maxaa hoos u dhacee jira, yani hawsha ay tahay inaynu aadka uga shaqeynaa eenay runtii dadka magaalada joogaana aadka ugu baraarugsanayn ee looga baahan yahay cidda xoogaalka ah iyo cidda biyaha ka shaqeynaysa iyo dadka wakaaladu mar walba inay hadal hayaan runtii. Taasna waa taa, taana waanu ka shaqayn doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa guud ahaan guddidii soo abaabushay munaasabaddan. Waxay runtii wakaaladda biyaha hay-adaha yar xasaasiga bay ahayd marka dhinac laga eego, oo biyahoo kale Hargeysa Waxyaabaha xasaasiga ah ee bulshadu isku tuhunto ayay ahayd, laakiin maanta bulshadeen alxamdulilah xagga biyaha kalsooni buuxday ka wada qabtaa. Annaguna waanu samaynay dariiq kastoo bulshadu ay ka sinaan lahayd. Waxaan filayaa inuu ka dhawaajiyey Xildhibaan Barkhad arrinkaa. Saakaanu markaan niid xamariyo wada soconay baanu dadka u sharaxayna, yacni guriga qasabada biyaha iminka helaya waxaa foostadii waxay ku imanaysaa shantii foosto waa 14,500 wakaaladda, marka laga reebo sales taxka dowladda oo malaa 500 oo shilin meelahaasa. Yacni foostadii waxay kusoo hagaagaysaa 3,000 oo shilin meelahaas, 2,900. Laakiin kan ku xiga haddaanu biyaha helayn, isagoo foostadii wuxuu siisanaya 14,000. Marka gurigii biyaha helayn mar walba uu foostada iibsado wuxuu save garaynayaa 11,000 oo shilin oo biyo kaga bixi lahaa, oo u dheer tahay maxay dee biyihii iyo nadaafadoodii iyo caafimaadkooda 100% laho. Taasi waa qodob. Waxaa laga yaabaa bulshadeena qaybo badan oo ka mid ah inaan dabkaba loo shidin, laakiin ninka biyaha haysta, biyaha qasabada ee nadiifta, yacni noloshiisa wax weyn bay ka tarayaan. Laakiin haddii aanay qasabadna ugu jirin, qoyskii noloshii ku adag tahay, yacni booyadiina waanu garanayna, markuu arko 2 cisho in booyadii xaafadaasi biyihii la habsaantay, dee iman maayo maalinta saddexaad, yacni duruuftaas. Marka waxaa laga yaabaa qoys kastoo biyo usoo galeen, sheekh ayuur, yacni waxaa laga yaabaa intaasoo qoys dee inay waraabiyaan oo dan yara oo duruufaysan oo duruufo badan ku gadaaman yihiin. Dadka qaar baa marka xafiiska igu yimaadaan way la yaabaan. Waxaan ku dhahdaa annaka meheraduhuna kow noomaha, masaajidaduna kow noomaha. Marka qolaa masaajid weyn ka socota, waar Ilaahay maad ka badan bay ku dhahda. Waxaan ku dhaha idiin sheego, yacni masaajidka intaasoo qof oo muddo kara oo wax tari karaa imanaya oo xoogaal u ah arrintiisii oo biyihii wax ka tari kara. Laakiin bal qoyska danyarta ee albaabku u xidhan yahay, dadkeenuna baahida ma sheegtaan. Yaa horta yaa kaa cid xoogaali ma soo baxaysa. Laakiin masaajidka marka weysadiiba la arkay inay go-an tahay, cid baa wax taraysa oo arrintiisii way soo baxaysaa. Marka taa waxaan uga jeedaa hadduu qoyskaas at least biyaha helo, waxa weeyaan waa wax weyn bay ka taraysaa. Marka goobaha ganacsiyada waaweyn iyo masaajidada waaweynba haddii aanu ku yara adkaano beebkaanu gelinayno inaanu dhibicdiisa yarayno, yaanay nala yaabin dadka maxaa la dhahdaa ganacsiyada waaweyn iyo culummada. Muhiimaddu waxa weeyaan qoyskeena jilicsan leh ee aan dibadda u soo baxayn, eena dadkiis gaadheen, ee baahidoodii runtii la aamusan, ee carruurtii u joogto, waalidkana carruurtiisu markay ku gaajoonayso waad qiyaasi kartaan duruufta haysata, inaynu biyaha gaadhsiino. Muhiimaddu horta waa kaas oo halkaasaan isleeyahay way ugu mudan tahay. Hawsha waynu sii wadi doonaa. Wax kastoonu hayno idinkaan wakiilid kaga nahay, idinkaan idiin haynaa. Waa waxa weeyaan waa hantidii ummadda. Marka taaniku mar walba wixii lanooga baahdo waxaanu diyaar u nahay inaanu sharixi karno waxaanu hayno iyo waxaananu hayn. Marka waxaan filayaa bulshaduna sida wanaagsan ee odayaasha xaafadda uga shaqeeyeen unbay mar walba nooga shaqeyn doonaan.
Dhammaan dadweynaha in yaruma yar saxayaa oo dee 26-ka Juun iyo Axmed Macalin Haaruun waa isku mid weeyaan, waxba ma kala foga. 90% unba ahayd Axmed Macalin Haaruun. Inta kale afartaa nin waa afartii nine waa xaafadda saani ugu shaqaysay. Maareeyahana waxaan uga dhignay shahaadadiisii, maadaama uu yidhi xafiiskayga qurxin maayo, dadkaygaan qurxinayaa. Innaguna waxaan uga dhignay inaan ugu abaalgudno inuu xafiiskii qurxinno. Kolkaa shahaadadiisii maareeyaha waxaan uga dhignay inuu xafiiskii qurxinno, City Finisherna ay ballan qaado, shirkaddaasi ay ballan qaado.
Intaas kadibna maareeyaha ayaa isagoo ogaanaya islamarkaana doonaya inuu xogogaal u noqdo sida ay reer Hargeysa biyaha u heleen, waxa uu soo kormeeray xaafadaha biyogelinta loo sameeyey degmooyinkaasi si uu ogaado xaaladda dhabta ee biyaha ee ay ku sugan yihiin. Waxaana dhammaan dadkii uu soo booqday uga markhaati kaceen inay biyaha u helaan sidii loogu talagalay, islamarkaana ay ku faraxsan yihiin.
Hawsheedii ballaadhiso, biyihii laba laabtayo, dalkasta gaadhsiisayo.
Bulshoy baa soo dirto, waa baar subage biyuhu yaanay bili qoran ku.
Waxaan ka mid nahay guddidii Axmed Macalin Haaruun. Maalin maalmaha ka dimada annagoo badan baan u tagnay maareeyaha. Wuxuu noo ballan qaaday inaanu dee beebabkana hagaajino, isaguna uu biyaha noo keeno. Sidii uu noogu ballan qaaday waanu helnay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Isagii iyo shaqaalihiisa wakaaladana waanu mahad celinaynaa. Iyadoo weliba dee Hargeysi ay tahay lixdii gobolba ay isku soo urureen, haddana inuu intaasoo dhan biyo siiyo Uu ku tala jiro Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Iminka waad aragtaa taangigayga hoose iyo ka dhexe iyo ka sare intuba waa buuxaan. Xalayba in yar soo dhacday, saaka haddana saacado yar ba ahayd, waan xidhayba, saaka ma furinba. Awooddoodana waad arkaysay iminka markaad dee aanu furnay. Kolkaa maaray adiga tiimkaaga baa idiin mahad celinaynaa insha Allahu tacaala. Maalin maalmaha kadib madaxa xaajiyadeedu igala soo hadashay anoo Burco ku maqan. Markaasay tidhi, ayay tidhi isniintii ba ahayd, isniintii dhootay, isniinteedii sati balaa waxaan la iskugu wadi maayo, waa baraank bay tihi, waa baraank yaa balaa waxaan la iskugu wadi maaye. Kolkaa imika baraankii ka baxda waa la iskugu waday. Kolkaa waan kuu mahad celinaynaa.
Biyuhu inay yihiin muhiim.
Wakaalada u soo baxdee biyaha Geedeeble iyo ceelasha badani la qoday.
Baraha lagu kaydiyo Hargeysa beebka u xidha, baraha lagu kaydiyo Hargeysa beebka u xidha.
Aad iyo aad baan ugu biyo la'aan baana haysay, waxaan annagoo aan nafi nagu jirin baa wakaaladuna soo gaadhay. Marka Ilaahay waxaan uga mahadnaqaynaa, aanu mahadnaq ballaadhan u soo jeedinaynaa meerayaha iyo tiimkiisa iyo qoladan uu iid isagana uu madaxda ka yahay, iyaguna xagga hoose ka waday. Aad iyo aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa. Biyo fiican baanu helaa. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inay sidaasi ka badan noogu sii socdaan, aana waxba ina qalin daarin. Inta kale oomana annaguba awalba waanu kuunyihi jiray qolada biyaha heshe. Inta kale oomana Ilaahay waxaanu ka baryaynaa iyagana in Ilaahay u fududeeyo. Aad iyo aad baanu maareeyaha iyo tiimkiisana ugu mahad celinay.
Aad iyo aad baanu ugu ducaynaynaa maareeyaha istaafkiisa. Wallaahi waxaanu ku jirnaa nimco. Wax badan baa naga fuqay markaanu biyo helnay runtii. Maxaa biyihiiba xitaa dhammaan waayey. Tagabooyadu marka la shubto markiiba dabawel walbaa la qaba, suquul bay haayeen. Laakiin biyahan iminka waxaad arkaysaa taangigaad buuxiso kuwii kale kuu soo dhacaya. Alxamdulilah, dariskii nala jaaroo dad sabooloo badan baa xitaa nala caba oo dee jirikaanmada iyo wax wax u dhaaminaa. Wallaahi alcadiim waxaan u malaynayaa dee Somalilandtuba iminku bay bilaabatay. Somalilandtuba khayr Allaha siiyo madaxweynaha, dhammaan maayarka nala joogo, isagoo nin aan ogta maareeyaha, nacam, maareeyaha hadal hilmaam kuma jiro ninkaasoo odhanaan sanagoo maanta igu horreyso, laakiin meelo badan ka daawaday, ma garanaysaa. Aad baan ugu duceeya, wallahi aad baan ugu duceeya. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay subxaana wa tacaala haynoo kadbo.
Waxaan waxay madahaan noo qabsoomay oo cashuurtiinii ku qabsoomay, ma aha waxay cid kale aati qabatee. Mashaariic caynkan waa mashaariicda levelkooda gaarsiin heer umadeed wey. Marka alxamdulilah dowladnimadeenu inay hirgelin karto waxyaabo wanaagsan ay bulshada qabsan karto. Hilaal, su'aal baan ku weydiinaya. Mashruucan in badan baa la hadalhaya, marna ma islahayd waxbaa ka hirgelaya?
Wallaahi anigu raje iyo raje xumaanba waan qabay, siday inantuba sheegtay. Biyahan horta dee lacag badan baa lagu bixiyo, waa tii xaggan laga soo waday. Markii la bedelo waan shakiyey runtii. Waxaan isin walaa halkan booyadun baa idin horan, booyaduna dhib bay nagu haysaa, biyo aan nadiif ahayn, shilko wadooyinko shileel ka geysato oo aanaan ka meeri karin wadadii, marka iyo qiimihii oo kacsan. Alxamdulilah, markaa shaki waxoogaa shaki baa jira, laakiin marnaba rajada kamaan quusano. Anigu waddankayga dabaddaan uga imi oo kanaan aaminay, 20 sanaan ku noolahay, waana rajeynaya insha Allah maalin maalmaha ka mida inuu hayn culayska intiisa badan inaga qaado.
Waxaan deganahay xaafadan Macalin Haaruun. Aniga horta imay soo gaadhin, laakiin waxaan ku faraxsanahay maadaama ay xaafaddii biyo heshay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. 20 sano meelahaasaan deganaayo, laba shay midna ma arag. Maareeyo dadka dhex maraya oo sidaa meel walba ii imanayo oo ka warhaya maan arag maanta ka hor. Biyo qasabada hoo jabayna maba arag oo meel ka jabo allay halkan biyaha ka soconaya. Sidaa aawadeed dee 20-kaa sano ama dhowr 20 sana halkan deganaa, intan Macalin Haaruun baan deganaa, weli ma arag biyo meel maraya. Waa ii kow intaa marihaas joogay. Waana ku mahadsan yahay, waana ku faraxsannahay, waana ugu ducaynaynaa Ilaahay hawsha u fudeeyo oo culays badan bay kaloo leedahay oo waxaa suurtagal inaan shaqaale dooti biyo iska dhulku iska biyo yaraayoo inaan shaqaalo badanba aanay ay moogtahay dee oo tababarani aanay jirin. Markaa isaga waxaan leeyahay war shaqaalahana ha la qoro, hana la tababaro, waayo dee biyihii meel kastoo ka jaban yihiin marka dee aad magaalada dhex gasho. Marka isaga intaas mar odhan lahaa. Waxa kaloo aan dadka dee xaafaddan ku dhiirigelinayaa inay sidaa ninkii iga horreeyay sheegay, rajo badan lama qabin markii la dhigayay cagafyada. Waxaas wartolo maxaa lasoo raacaniya baala ilay biyo iman maayaane.
Weligees ma halkaa biyo imanaya, waayo sababtay tahay dee biyuhu way yaraayeen, dee 20 sano ama 25 sano markaan biyo caagadun ku dhaam ku booyadun shubanaynay, dee waa la qabsanay moogti. Markaa qabsiguna dee moogtiisna dhibtiisu leeyahay, laakiin maalin maalmaha ka mid a inay imanayso waa iska garanaynay. Ilaahay mahadii, waddankuna wuxuu u baahan yahay ragga dhallinyarada ahee fikiraya ee xaafadii isugu mid yihiin ee xaafad walba tegaya ee ka shaqeynaya ka warhaynaya.
Markii biyaha la soo furay ee maarayuhu soo furay ee wakaaladdu soo furtay, dadkii ugu horreeyey gashaday baan ahaa. Bisha labadeedii, bishii hore labadeedii ayaa lay soo furay aniga. Ilaa maanta, ilaa maalintii aan geliyey, baahidii biyaha waa iga hadh. Ilaahay baa mahadle, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Aniga intii la soo gashatayba baahidii biyaha waa inaga hadhay, warwarkiina wuu naga hadhay. Si wanaagsan oo filaanshaa ayay noogu filan yihiin. Taangiyada waa buuxsanaa, weelka waa buuxsanaa. Iminka waqtiyada qaarkood markay biyuhu nagu batay waabanu iska xidhnaaba. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa oo dhammaanba sidaa ninka Ayid Xamari la yidhaahdaa uu soo hogaamiyey, maareeyaha uu nagu soo hogaamiyey, uu maanta noo keenay, isagana waa ugu mahadnaqaynaa. Maareeyaha waxaan ugu mahadnaqayaa mar hadduu magaaladii biyihii gaadhsiiyey oo biyihii loo soo furay oo nin walba maanta ninkii ay soo gaadheenba uu maanta mahadnaqayo, duco iyo soo dhoweynba waanu siinaynaa muxuu ahayn maareeyaha iyo wakaaladda gebigeedaba. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa, waana ku shukrinaqaynaa. Nabadgelyadeenna iyo biyaha aynu helay iyo dowladnimadeenna Allah inoo hagaajiyo.
Biyuhu inay yihiin muhiim.
Wakaalada u soo baxdee biyaha Geedeeble iyo ceelasha badani la qoday.
Baraha lagu kaydiyo Hargeysa beebka u xidha.
Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahad iska leh. In badan baanu biyo la-ayn, waxaanu haynuun dad tuulo degan iminka, laakiin alxamdulilah dad caasimad degan baan noqonay. Hadda Ilaahay ka sokow maareeyahaan u mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo u mahadnaqanaa guddoomiyaha xaafadda eeda Iida Xamari. Inta badan iyagoo iska buuxay wataa weli noo socota, dee see xalay usoo dhacday wataa weli noo socota. Dayrka ka maydhano, wax kasta aanu ka qabsano.
Biyuhu inay yihiin muhiim.
Wakaalada u soo baxdee biyaha Geedeeble iyo ceelasha badani la qoday.
Baraha lagu kaydiyo Hargeysa beebka u xidha. Baraha lagu kaydiyo Hargeysa beebka u xidha.
Waxaan ahay odayaasha xaafadda Axmed Macalin Haaruun. Waxaan halkan mahadnaq aan la soo koobi karin aan uga jeedinaynaa maareeyaha wakaaladda biyaha iyo tiimkiisa oo si fiican oo howlkarnimo leh oo gobonimo leh biyihii u soo gaadhsiiyey xaafadda Axmed Macalin Haaruun. Anigu xaafadda waxaan deganaa muddo 22 sannadooda, wax biyaa maanaan arag 22-kaa sannadood. Waxa weeye dadku booydu bay ka cabbi jireen, aadna ay ugu dhib badnaayeen. Laakiin maanta waxaanu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa inaanu biyihii si qabqabla-aana ay xaafaddii u soo gaadheen. Inta kale jaarkee aanay gaadhinna aanu insha Allah biidnillaahi kariim aanu ka rajaynayno inay wiiggan wada gaadhi doonaan. Iminka waxaan dul taaganay barkadan waa 100 foosto. Waxa weeye awal laba booyood baa lagu shubi jiray, laba booyadood baa lagu shubi jiray. Laakiin iminka 100-kaa foosto waxay inoo caddaynayaan baawarka iyo biyuhu ay leeyihiin inay barkaddii inoo buuxdo oo si haqab la'aana ay xaafaddii uga dhargayso. Marka waxaan leeyahay dadka iyo dadweynaha caasimadda Hargeysa, waa aragtaan hawsha maareeyuhu iyo shaqaalihiisu ay inoo wadaan. Booyadda waa laynaga qadimi jiray lacagteeda. Marka waxaan leeyahay marka biyaha laynoo wadageliyo waa in wakaaladda marka bishu saa u dhammaato aynu la yaacnaa biilka oo si hagar la'aana biilka aan laynaga soo doonin, aan la arag xaafad dambe oo laga jarayo biyaha, ee inagu 28-ka bisha aynu dallacnaa si wakaaladdiina u shaqayso, shaqaalina ay mushahar u helaan. Mar labaad maareeyaha aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Adiga arka berkadii waa 100 foosto, waa buuxdaa. Laba taangoo kale, midna 15 yahay, midna 10 yahayna waa buuxaa. Qasabadiina waa xidheen markii meel alle meel lagu shubo la waayey. Waa jaarkayga, guri baa noo dhexeeya, isku beeb baanu nahay.
Waxaanu leenahay waa alxamdulillah, waa nimcooyinka Ilaahay loogu mahadnaqay ka mid tahay. Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Alxamdulilah.
Hawsheedii ballaadhiso, biyihii laba laabtayo, balkasta gaadhsiisayo.
Bulshoy baa soo dirto, waa baar subage biyuhu yaanay bili qoran ku tidhi.
Waa baarsumaage biyuhu yanay bili qodhan ku tidhi.
Biyo waa kuwaas, waxay noo soo dhaceen maanta. Maanta noogu horeysa. Culays badan iyo haraad badan baanu qabnay. Alxamdulilah, Ilahay wuu naga dulqaaday, maasha Allah. Ilaahay baanu waxaynugu mahadnaqaynaa iyo wakaaladda biyaha iyo wixii ka mas-uulaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilahay baan u mahadnaqaynaa, ma garanaysaa, noo keenay dowladdeeda, noogu soo dhibay biyihii. Dee waa kuwa biyihii waa noo galeen, waan dhimcaysana, biyo waa cabbaynaa. Saaka nimcaan ku jirnaa. Markii hore booyadaan shubanaynay, mar waanu biyo waayeynay, mar waanu, ma garanaysaa, xaalado badan bay meesha way ka yar fogtay, weliba wadda iyo, ma garanaysaa, iyo hawl badan bay noo soo mari jireen biyuhu.
Biyuhu inay yihiin sadweyn.
Abaar dad basbeelay iyo saxara qof baqoolayo buraashada gorooriyo.
Ubahda garanaye biyaha kaydsade ahaw, ubahda garanaye
biyaha kaysade ahaw.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Qabuul Maxamed Xariir oo degan gurigan. Waxay ii gelisay, maxay ahayd, biyaha wakaaladda biyaha. Aad iyo aada ugu mahadsan. Biyihii oo noo socda, habeen dhaafna noogu soo dhaca. Marka aada iyo aad bay u mahadsan yihiin qolada biyaha iyo, maxay ahayd, maareeyaha wakaaladda biyaha. Waxay kaga duwan yihiin booyaddu dee, maxay ahayd, mar lacag bay kaga duwan yihiin oo aad bay qaali u ahayd, marna nadiiftoodaa yarayd oo biyo dhooba ahon markii dambeba weelkii ka jari kari weynay, dhoobadoodii bay ahayd. Mar labaalahana waxay ahayd mar dee intay kaa go-aan aadan in badan helaynba oo daydayeyso. Marka aad iyo aad bay u mahadsantihi.
Biyuhu inay yihiin sadweyn.
Abaar dad basbeelay iyo saxara qof baqoolayo buraashada gorooriyo.
Ubahda garanaye biyaha kaydsade ahaw, ubahda garanaye
biyaha kaysade ahaw.
Magacaygu waxa weeyaan Aamine Maxamed Cali. Waxaan maamulo ka ahay madrasadan oo la yidhaahdo Marwa litanmiyat almar'a. Waxaa dhigta caruur yaryar oo isugu jirta KG iyo primary, sidoo kale xifdiga Qur-aankana aan raacino. Waxa weeye markaa caruur tiradooda ay 600 ay yani ku dhadhowdahay ama waxay ka dhiman yihiin baa dhigata. Caruurtaas baahida u weynay qabtaa waxay ahaayeen inay helaan biyo nadiif oo ay ka ciilbeelaan. Kolley booyadaan biyaha ka shuban jirnay, markaa kama ciilbeeli jirin, nadaafadooda kagama ciilbeeli jirin, cabitaankoodana kagama ciilbeeli jirin, waayo wax go-ayood mar walba daba ka warwar ka qabtaa bay ahaayeen inay biyo go-aan. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ugu horreyn Ilahay baan subxana watacaala uga mahadnaqaynaa na soo gaarsiiyey nimcada inay biyihii ayn mar uun qasabada ka cabno. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa maareeyaha iyo wasaaradda biyaha iyo ciddii hawl kule hawshan biyo soo gelinta, waayo imika 2 maalmood baanu si fiican uga cabnay. Taangiyadii waan ka buuxsanay, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin. Madrasada geedhadhkeedii baa lagu maydhay, suuliyaashii baa lagu maydhay. Caruurtii mar walba yacni cabitaankii la kaantaroori jiray lama kaantarooraya, imika xilli kastaba diyaar bay inay suuliya ku galaan, ay ku maydhaan, inay ka cabaan. Marka Allah ba subxana watacaala mahadle mar labaad ciddii hawshan wado, maareeyaha ugu horeeyana iyo wakaaladda biyaha, howlwadeenada hawshan waday dhammaantood uga mahadnaqaynaa. Alxamdulillahi rabbi alcaalamiin, aad baanu ugu shaabacnay. Hadda wax xalabay soo dhaceen, welina way socdaan oo si fiican bay yanigii u duulayaa oo nagu filan.
Bilaala mulkiisa iyo kolay basar waysa tahay bilaashyaanayo quban.
Biyuhu waa deeqalle, baraha roobkiyo cirdaay ka buuxsada weelka madhan.
Baraha roobkiyo cirdaay ka buuxsada weelka madhan.
Ifrax Caydiid Cilmi, anigoo ku hadlaya afka xaafadda Macalin Haaruun oo dhan. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay, marka labaad waxaan u mahadnaqayaa maareeyaha Maxamed Cali Daarood oo noo soo daayay biyihii iyo guddida xaafadda uu ugu horeeyo Sheekh Maxamed Cali Jaamac iyo Cabdirisaaq iyo culimada xaafadda oo dhan. Maasha Allah, alxamdulilaah, waanu helay biyihii. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Dowladda oo dhan baan salaamayaa. Maasha Allah, alxamdulilaah, Ilaahay bay mahadi u sugantay. Aad iyo aad iyo aad baanu maareeyaha iyagana u salaamaynaa. Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi isagana aad baan u salaamayaa. Maasha Allah, alxamdulilaah, Ilaahay nimcadaa iyo nabadgelyadaa Ilaahay ha noogu wado oo taam ha nooga dhigayo caafimaadkaba. Maasha Allah, alxamdulilaah. Xaafadaha kaleen biyaha haysan ee annagoo kale ah, iyagana waxaan rajaynayaa in iyagana sidaasoo kale ay biyaha u helaan oo loo gaadhsiiyo insha Allah bismillaahi kariin. Hadday fariintaydaasi gaadho madaxweynaha, waxaan leeyahay noo jir dabco, noogu dar waxbarashada iyo laydhkood isagana aad eegtood noo jebiso. Maasha Allah, alxamdulilah, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Kulli maareeyaha iyo howlwadeennada iyo shaqaalaha kulli waan wada salaamaya. Maasha Allah, alxamdulilah. Biyihii booyadda aad iyo aad iyo aad baan uga raysannay. Farq iyo laba maaha, dhaqaale mar walba naga baxaya, biyo xumo, nadaafad darro. Maasha Allah, alxamdulilah, aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxnay, waanu ku faraxsannahay, alxamdulilah, maasha Allah. Saddex door bay ii soo dhaceen, saddex goor bay ii soo dhaceen intii biyaha la geliyo, waana isbuuc yaroo kooban oo wii gudihiiya way socdaanoo habeen iyo maalin ma go'aan. Aad iyo aad baanu biyo ugaha qablanay, alxamdulilah.
Markii mashruucan laga sheekayn jiray maslahayd inuunba wax ka imanayaan, mararka qaar mas oran jirta waa siyaasad.
Baan muuqaalkaaga daawan jiray anigoo ummadda u hadlaya oo biyaha ka hadlaya. Maan maxay ahayd maan islahayn. Wax kasta oo loo samro waa la helaayo, waa laga gungaadhaa Ilaahay idamkii. Waan ku daawan jiro, in badan baan ku daawan jiray, laakiin ismaan lahayn sidaa dhow ayaa biyo u helaysaan. Aad iyo aad iyo aad baad dadkiina ugu damqatay, aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsantay, waananu kuu ducaynaynaa. Aad baad ugu mahadsantay, Ilaahay khayr ha ku siiyo dhammaan weligiin iyo allihiin. Shaqadana sidaa iyo si leeg haddii Ilaahay ka dhigo sii laban laab, weligaa ha ka tegin. Ilaahay cimrigiiyo caafimaadkaba Allaha kuu barakeeyo iyo ubadkiiyo reerkiiyo awlaadaba. Ha tegin maareeye, mar kasta waanu garabkaagaanu taagan.
Intaas waxaa ku eg barnaamijkii aanu kaga hadlaynay qaabkii ay degmooyinka Macalin Haruun iyo sidoo kale Gacan Libaax ay u maamuseen maarayaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa, maadaama uu qabtay hawl ay waajib ahayd in lagu maamuso.
Dibla iyo ceelasha badani la qoday.